Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, walaala halkan igala socdo, kusoo dhowaada xalaqo kale oo ka mid ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast ee aan halkan kusoo gudbin jirnay. Mar koobaad horta runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Sida yani dad waxaa jira sugo xalaqaadkan Fandhaal Podcast ee aan ka hadalno. Dhalinyaro waxaa jirta sugo, ku tashado, aad u jecel. Runtii ma rumaysan kartaan aniga xitaa ka Cumar ahaan markaan hadda soo gudbinayo, micnaha xalaqadan aan diyaarinayo, waan yara diyaariyaa, laakiin sida ogaansho kale ma ahan. Ma rumaysan kartaa sidoo kale inaan aniga xitaa naftarkayga aan jeclahay? Yani markaan hadlaayo, yani ma dareemayo micnaha sida hawl la iga rabo kale. Waa shay aan ku raaxaysanay, micnaha yani naftayda aanan ku cuslayn markaan samaynayo, micnaha aanan ahayn waajib aan gudanayo. Xalaqada maanta cinwaankeedu waa cizatu nafs. Waxaan kula wadaagi doonaa qawaaniin muhiim ah, anigoo buugaag muhiim ah, sidoo kale waxyaabaha tijaab ahaan aan u aragnay, waxyaabaha dadkii hore iyo dadka hadda ay isku raaceen, qawaaniin muhiim ah oo insha Allah ku anfici doonto oo ku saabsan cizatu nafsiga. Yani xilliyada qaar dadku waxay dhahaan qodobe, micnaha kow iyo laba dheh. Qodobaynta runtii ilaahar waa la hilmaami karaa ama micno weyn kuma sii fadhida, micnaha inaan ku dhaho qodobka koobaad ama kan labaad. Waxaa laga yaaba inaad xoogaa adi yani qoran karto, laga yaabaa. Cizatu nafsiga iyo karaamada micnaha runtii waa mid shacab hadduu yahay shacab caadiga, afraada, micnaha dadka qofafka dad bulshadaas ka midka ah, iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo madaxdaba, madaxda micnaha yani haddii cizatu nafsi ay leeyihiin, bulshadaas oo dhan ay ahaanayso bulsho cizatu nafsi leh. Yani xitaa waxay dhahan, fiiriya madaxda micnaha meel ka taliso, haddii ay yihiin madax micnaha ummado kala raacsan, micnaha madax taabiciin ah, dowlado kale, quwado kala raacsan, ma rumaysan kartaa arrinkaana inuu shacabka saameyn ku yeelanayo? Yani xaqiiqadan qaraar hore ma u maqashay in madaxweynahaaga ama hogaamiyahaada hadduu yahay micnaha mid ummad kale wax ka sugaayo, dad kale raacsan, shacabkuna uu noqonayo micnaha kuwa sidoo kale sii jeedo? Arrinkan waa arrin macruuf ah. Yani ummad madaxweynaha dal hadduu isu arka micnaha inuu yahay qofka adduunka ugu fiican, dalkiisa inuu yahay micnaha uuna ogolayn cid kale in uu yani saameeyo, micnaha cid kale inuuna u hoggaansamin, shacabkana arrinkan saameyn ayuu ku yeelanaya. Yani ma rumaysan karta hadda fiiri dhinaca kale, Ciraaq fiiriya, 2003-dii wixii ka horreeyey Sadaam Xuseen micnaha waa ka dhihi jiray annaga Carabta ugu xoogan, annaga saane. Caqliyadda shacabka Ciraaq yani xilligii Sadaam Xuseen iyo wixii ka dambeeyey 100% way isbedeshay. Marka cizatu nafsiga yani xitaa madaxda waa laga rabaa. Yani waxaan xasuustaa ama waad wada xasuustaan, waxaan xasuusnaa maahan aslan waa wax mar dhow ahaa. Yani waad xasuustaan generaalkii Tigraaga ahaa Gabre, yaa yani dad Soomaali ah, yani Ilaahay karaamo siiyey, dalkoodii jooga. Ninkaas xunka waxuu yahay aanan la aqoonin, generaal xun oo Tigree ah yay micnaha isagoo aad arkaysa waraaqa wax u dhiibaayo, dhex fadhiyo oo baarlamaan yani. Marka Allahu almustacaan, karaamada yani ma ahan mid keliya laga raba micnaha inaan qof leenahay hebel adiga waa inaad tahay qof karaamo leh, waa inaad tahay micnaha qof cizatu nafsi leh. Siyaasiyiinta sidoo kale waa laga rabaa cizatu nafsi inay leeyihiin. Yani beesha caalamka ayaan waxaas waxaas ka sugaynaa, waxaas waxaas ayaan ka sugaynaa, waxaana loo ballan qaaday. Yani inaad u aragto bini aadamba inay ahayn micnaha quwadahaas kale, si walbay u xoog badan yihiin, galbeed ha ahaadeen, bariga kale ha ahaadeen, waa un bini aadam. Yani hadda Ruushka oo kale fiiri, waxaa la islahaa yani quwad aanan la loodin karin, yani waxa hadda ku haysa waad aragteen Ukraine, Ukrainiinta sidoo kale waxa ku haysa waad aragteen. Maraykanka Afghanistan 20 sano kadib waa kii iskaga tegay. Marka micnaha waxay ahaadaanba waxaa loola jeeda micnaha waa quwad, waa bashar, malaa'ig iyo micnaha bini aadanimo ma ayna dhaafin. Marka ma astaahilaan in loo fiiriya micnaha kaanu ilaahaye inay yihiin, walciyaadu billah, micnaha in loo arko dad bini aadamka wax kala dheer. Yani marka Allah almustacaan, aan galno qodobada ugu muhiimsan xalaqadan ee ah cizatu nafsida, micnaha ka ashkhaas ahaan hadda anaga nagu socoto. Qodobka ugu muhiimsan ama aan dhahna qaanuunka ugu horeeya ee cizatu nafsiga micnaha muujinaya inaad tahay gorgor, muujinaya inaad tahay gallayr, yacni aanan ishiis aynan miliqsanaynin, micnaha waxaa ka mid ah aamusnaanta. Oo aamusnaan iyo karaamo, cizatu nafsi maxaa iska galay? Yani fiiriya, waqti lagaa sugayo in aad qayliso, qaylada iyo carada xaddhaafkeena shaki la'aan waxay muujinaysaa dacfi. Yacni waqti lagaa filay inaad qayliso, inaad qaraxdo, In aad yani si micnaha aanan miisaamayn, aanan xikmadaysayn aad u hadasho, xikmadaysnayn aad u hadasho. Haddii aad micnaha u dhaqanto si aad aamusto, yani waxay dhan horta fiiriya, xitaa fiiriya, haddii aad tijaabso arki doontaa. Haddii lacala hadda mowqif adag oo degdega uu kusoo wajaho, micnaha qof ayaa si kuu caayay degdeg ah, haddii aad hal daqiiqa aamusna, dabcan waad u jawaabaysaa, haba yaraatee ani kuma lihi, yani qof ku ihaanaystay ha aqbalin ama aqbal kuma lihi. Yani arrinka cajiibka, haddii aad wax yar aamusto, shib aad dhahdo, afkaar waxaa kuu imaanaysa cajiib ah. Yani xilliyada qaar xitaa qof micnaha mawaaqif waxaa jira aanan mudnayn inaad u jawaabto. Yani hadda haddii qof noocu ahaadaba aanan mudnayn, yani hadal xun uu ku dhahoo kale ama yani si uun uu u tasarufmo, haddaa aamuso aad sidaas u fiiriso, kadibna aad iska dhaqaaqdo, fiirintaas iyo aamusnaantaas waxay ka xoog badan yihiin kun wax oo niyadaada kusoo dhacay, kun kelmadood oo niyadaada kusoo dhacayo. Micnaha markaan leenahay aamus, waxaan ula jeednaa meesha aamusnaanta mudan. Yani meesha aamusnaanta mudan markaad aamusto, qof bini aadam ahaatay Ilaahay caqli siiyey, waad qiyaasi kartaa mowqif walboo yani mudan in aad aamusnaantaana maahan micnaha aamusnaan dacfi ah, aamusnaan maaha aadan hadli karin, aamusnaan adiga aad u qasaday. Aamusku waxay dhahan xilliyada qaar yani kun kelmadood ayuu ka xoog badan yahay waqtiga lagaa sugaayo inaad qayliso si ay u dhahaan arag waa qof micnaha daciif ah, inaad sidii gorgorkii hadda sanka saas u taagato, aad aamusto, kadibna tallaabada ku xigta dabcan waad u fikiraysa, wax unbaad samayn doontaa. Marka aamusku waa muhiim. Qaanuunka labaad maanta yani oo halkan aan kugula wadaagi doono wuxuu aad u quseeyaa dhalinyarada. Oba dhalinyarada ayuu aad u quseeyaa. Waxay dhahaan karaamada waxay ka muhiimsan tahay jacaylka. Karaamadu waxay ka muhiimsan tahay jacaylka. Maanta dhalinyarada markaad fiiriso, yani markii ay aan dhahno maalan dhalinyarada soo qaangaaraan, ay gaaraan aan dhahno 16, 17 sano ay gaaraan, yani aflaamta iyadoo la fiirinayo, filimada jacaylka, musalsalaadka iyadoo la fiirinayo, ayaa wiilasha waxaa u bilaabanaya, weliba wiilashaan ka hadlayaa, yani marxaladaasoo kale markii la joogo, gabdhaha cizatu nafsiga ee karaamada ku badan. Hal anta mutakhayil ya ustaadii? Ma rumaysan tahay? Markii la yaryar yahay gabdhaha karaamada ku badan. Yani fiiriya dhalinyarada maanta markay soo qangaaraan ayaa waxay bilaabayaan falsafada ihaanada iyo karaama la'aanta. Abbaayo waan kaa helayno, abbaayo waan ku jecelhayno, walaalo waxayla qabano, abbaayo waan kaa helayno. Yani fiiri, weli ma aragteen talow gabar muraahaqad ah ama gabdhaha yarka micnaha soo korayo kale oo gacanteeda ku qortay "Faarax waan jeclahay"? Naadir jiddan, ma arkaysid, sababtoo noocan ma karaamadeeda ma siinaysa. Laakiin dhalinyarada yani waxaad arkaysaa nin gacantiisa ku qoraya "Xalim waan ku jeclahay", loo yani haddaba hal sidii xoolihii la sumadayay oo kale bir hadda dabka geliyo, yani gacantiisa ku qoraya "Waan ka helay, waan ku jeclahay". Su-aal isweydiiya mudane, awowga iyo aabbaha sidee ku guursan jireen? Yani waxaad isweydiisaa keliya, aabbaha hooyadaa siduu ku guursaday? Ma wuxuu ku guursaday "Waa kaa helayno, waa ku jeclahay, ee wax ila qabo, haddii kale sunaa caba, haddii kale waa isdila, abaa biyaha kaa dhexarkaa"? Miyuu ku guursaday mase wuxuu ku guursaday si rasmi oo karaamo leh? Fa'tu maxay ahayd, albuyuuta min abwaabiha. Si rasmi u doonay, wuu arkay, yani wuu la hadlay, ama hadduu rabo yacni si toos oo raganimo iyo geesinimo leh ayuu hooyada ku guursaday. Awowgaana sidaasuu kale ku guursaday hooyada aabaheed, hooyada yani aabbaha hooyadii uu ku guursaday. Micnaha kuma ayna guursanin awowga iyo aabbaha kuma ayna guursanin "Abaay waxay la qabanoo jacaylaan u dhimanayaa, maxay ahayd, haddii kale suna caba". Micnaha kuma ayna guursanin, waxay u guursadeen bikulli ciza wa karaama. Yani marka adiga falsafadaas ihaanada iyo bahdilka ka bax. Yani haddii aad wax guursanayso, si rasmi u guurso. Weligaana yani ama rag ahow ama dumar ahow, micnaha qof haddii adi aad jecesha asagana uu ku jeclayn, ama waxa micnaha maanta aad jecel, yani ood intaas isu bahdilayso oo laga yaabo inuu ku balogareeyo, inta ay kaa balogoreyso aanan kula hadlin, laakiin aad kun meel ka soo wareeganayso. Qudaar yar baa afka gashana. Alxamdulilah. Yani ood kun meel ka soo wareeganayso ood leedahay "Waan kaa helay, waan ku jeclahay, wax ila qabo".
Waa arrin muujinaya bahdil, waa arrin muujinaya karaama la'aan. Maanta gabadhii rabta inay guursato nin muxtarama way joogaan dhalinyaro badan. Gabar muxtarama maanta haddaad rabto inaad guursatana way joogaan gabdhaha maanta, way dhoobayn, gabar fiican waad helaysaa. Laakiin falsafada caqli xumada aflaamta hindigaad la wareegaysa, mudana, iska daa. Waa kaalay, waa ku jeclahay, wax ila qabo, waad iga waan ka yani biyahan kaa arkaa, ma yasiir, mudane. Sidoo kale kusoo dhawow qaanuunka kale oo ah qaanuunka yani karaamada, oo ah qofna ha ku qasbin inuu ku daneeyo. Yani waa waxa laga waday cizo iyo karaamo. Micnaha waxaad ahaanaysaa libaax keligiis kayntaa socda kumali, micnaha dadka ka dhex baa ee waxaan ka wadaa qof aanan kaa warqabin, ku danaynin, in aad adiga uun maanta o dhan ku celinayso, adiga uun maanta o dhan aad wacayso. Yani waxaan ka hadlaynaa inta badan dadka caadiga, qaraabada xoogaa noocan maa kama hadlin, qaraabada way ka yara duwan yihiin. Laakiin qof ha ku qasbin micnaha inuu ku dir. Aslan waxay dhahaan ihtimaamka micnaha si walbo qofkan xitaa yani aad adiga iskugu dhedhejinaysa, ihtimaamka lama gato. Haddii qofka niyadiisa aadan ku jirin, ihtimaamka yani ma leexin kartid. Yani qof nooc uu ahaadaba micnaha ku qasbin inuu danay. Waxay dhahaan micnaha danayn iyo ihtimaam ha dawarsanin. Mawduuc u dambeeya ogaansho aan kaga hadalnay yani shalay maheed waxsaas kale shalay, yani tuugsigoo kale. Micnaha xitaa fiiriya, jacayl iyo ihtimaam iyo in lagaa warqabo, in lagu daneeyo, yani ha dawarsanin. Ahow qof yani fiiriya arrinka mataqaana falsafadan xitaa adiga micnaha xitaa raaxa dareemaysa, waadna nasan. Qofkii ku soo xiriiriya, haddii aad markuu ku soo waco maash si fiican aad ula hadasho, soo dhawayso, yaa salaama. Qofkii aanan muddo aanan kula hadlinna, in aadan dhihin hadduu ku soo waco lacala amaad is aragtaan, maxaa dadka waad nacday miya qofkan muxuu ah? Annaga waxaan leenahay xoogaa dhaqan yaro si u yara qaab daran oo ah yani qof laga yaabo adigana adduunkaada ayaad ceyrsanaysa, isagana adduunkaada ayuu ceyrsanaya, xitaa qaraabo ma tiidin. Waxaa laga yaabaa mar inaad meel isku yara aragteen, kadibna uu ku dhaho yani dadka waad nacday, dadka maxaad usoo xiriirin weyday, dadka maxaad yani waxaa loo jeedaa yani qofkii kula soo xiriira oo ku soo salaamaa si fiican usoo dhawee. Qofkii yani adduunka ku mashquulana u cudurdaar, danna ha ka gelin. Yani iyaaka weliga inaad dawarsato yani ihtimaam, yani dadkan aadan dhihin maxaad iisoo wici weyday, maxaa yani dadkaad nacday. Yani adiga qofkan micnaha sababta aad uu kuu soo wacay maxay tahay? Ama adiga naftarkaada xataa maad wacdid inta aad leedahay asaga muxuu iisoo wacayay. Waxaa jira habdhaqanyo micnaha meeshan aan kula yar wadaago, waa mid ka mid ah sidoo kale qawaaniinta yani cizatu nafsiga ay xoogaa gaalada micnaha markiis loo fiiriyo micnaha ka yara badbadiyaan, kaanama inay micnaha gees ka yara fariisaan waxa lagu magaca micnaha xag jir, micnaha xagga ugu dambeeya inay jiraan oo kale. Annagana ka Soomaali ahaan micnaha ama markiis loo fiiriyo aan ka yara badbadinay, taasoo ah micnaha in aan qofka wax walba weydiino, wax walba inaan weydiino, yani lacag inteed qaadataa, maxaad samaysaa, shay micnaha wax walbaan iska weydiina. Ayaga galbeedka yani fiiriya micnaha marxaladda ay gaareen, sida ayna umuurahooda shakhsiga isu danaynin. Yani dhinac xun marka lala yar fiiriyo waa dhinac xun. Yani qof maanta hadduu waddadaas isagoo socdo gabdhahu micnaha istaaga ka dhaco, waxaa laga yaabaa sidii ey baktiyey oo kale inay iska agmaraan, saas uma fiirinayaan, ayagoo leh maxaa iga galay, I don't care, maxaa iga galay, wax iga galay ma lahan. Marka yani ayaga qof caddaan ah waxaa laga yaabaa micnaha maalan intaasan haddaad istaqaanan inuunu ku weydiinaynin wax adiga shakhsi oo kugu saabsan uunu ku weydiinaynin. Annaga micnaha iska warqab iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa micnaha tadakhulka xaddhaafka ah, tadakhulka xaddaafka. Yani hadda maanta markaad qof weydiiso oo kale aad dhahdo yani mushaarkaada meeqaa waa, meeqaad qaadataa, ii sheeg imisaad qaadataa, kadibna uu ku dhaho yani maxaa kaa galay ama maxaad ka faa'iidi, yani meeshaas waxaa kaaga imaanaysa cizatu nafsi la'aan. Aslan haba weydiinba arrimahan oo kale, arrimahan oo kale haba weydiinin. Alimaam Ibn Aljawsi wuxuu yidhi saddex jumladoodu, yaa salaam, yani mafhuumka cizatu nafsi o dhan kuu soo koobay. Wuxuu yidhi dadka iktim can innaasi, saddex shay micnaha dadka ka qari. Dabcan shaki la'aanna waa adigana ha weydiin, dadka ha weydiin, adigana ka qari. Yani fiiriya, waa kun intaas sano ka hor, maxay ahayd, yani boqolaal sano ka hor, maxay ahayd, horumarka reer Yurub ama kan ama cilbax iyo yaqaan ama intaas sano ka hor weeye. Yani wuxuu yidhi iktam can innaas, dadka waxaad ka qarisaa dahabak, dhihaabak wa madhabak.
Dadka waxaad ka qarisaa micnaha dahabak, hantidaadoo kale. Yani dahab طبعا sida ay maarata qaafiyada ugu socoto xoogaa ka da'da, laakiin mafhuumka waad fahmi kartaa. Micnaha dahabak, hantida aad qaadato kale, hanti waxa aad leedahay, risqi uu Ilaahay ku siiyey, mush muhiim ma ahan micnaha inaad dadka dhahdo intaasaan qaataa, intaasaan helaa, intaasaa isoo gasho. Waxa muhiima ma samaynayso, adigana dadka ha weydiinin. Dihaabaka, meelaha aad aadayso, ujeedooyinkaada, yani safaradaada, waxyaabaha aad qabanaysana dadka ha u sheegin, adigana dadka micnaha ha soo dhexgelin, ayagana ha weydiin. Qofka safray ha safro. Madhabaka meeshaan yani maanta waxaad ku tilmaami kartaa siyaasadda, micnaha siyaasadda cidda aad taageerto, mawaaqiftaada siyaasadeed. Yani qof kastood isbaratay inaad ani yani maanta hadda qofood isbarateen, yani mas aragteen, haddaad dhahdo aniga waxaan taageersanahay xisbi hebel, aniga waxaan taageersanahay yani oo yani mustaxiil qofkaas inuu kula saaxiibo. Micnaha annaga ka Soomaali ahaan mowqif yar waxaan xasuustaa 2018-kii bay ahayd, isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Hooyaday baa markaas joogtay, Allah yarxamaha, intayna dhimanin ka hor. Isbitaalka micnaha waa la fadhiyey, waa la sugayey, gabdha halkaas fadhiyey, dadba halkaas fadhiyey. Marka halkaas micnaha saf dumarka ay fadhiyaan iyo saf anaga Soomaali inta badan aragta waan iska dhex fadhiista, micnaha waan iska fadhiistaa, saasoo kale u fadhinay. Gabar baa marka halkaasoo kale fadhiday, wejiga waxay ku leedahay aduu yani way ka yara gubatay, waxba jikada micnaha waxbaa ku daatay. Gabar baa marka dhinacaas micnaha dhinaca ku aadanee kala fadhida, isma yaqaanaan, waa markii ugu horreysay. Gabadha marka wejiga ka guban baa waxay weydiinaysaa, mayna dhihin micnaha yani ma fiicanta baa micnaha yani dhacda miyaad la kulantay, wax saas oo kale ah. Waxay tiri, "Abaa, beriis miya?" Wax saas oo kale micnaha, "Abaa, beriis miya mise baasa kugu daatay? Biyo micnaha biyo baasi maa kugu daatay mise beriis waa abaa?" Ayada marka ka Soomaali ahaan طبعا anaga waxaan u aragnaa arrinkan iska caadi. Ani yani muddo ayaa igu dambeysay markaas dalka, waan la yaabanay. Micnaha waxaad leedahay shaygan maxaa ka yani waa shay yani gabadhan u gaara dadka dhexdooda, maxaysan kor ugu weydiinaysaa? Haddii xitaa rabto inay weydiiso, may hadda ag fadhiista dhahdo yani dhacdadan gormay kugu dhacday? Waxay tiri, "Abaa, biyo baasta miyaa mise bariis waa kugu daatay?" Kaasay tiri, "Bariis waa no abaa, bariis waa igu daatay." Ha, khalaas, iska sii aamusta. Laa, maxay ahayd, mayna dhihin Allah ku caafiya ama yani anaga xoogaa maarata hadallada yara macmacaan waa nogala fiican yahay. Marka yani tadakhulka inta badan dadka mataqaana waxyaabaha aan weydiinayno, shaki la'aan, cizatu nafsi la'aan ayaa kaaga imaanaysa. Marka adiga ahow qofkaas micnaha dadka aanan tadakhulaynin, waxyaabahooda hoose aanan weydiinaynin, yani kor haddii aad yani ama qaraabo ama aad kor kala socoto ahaa. Qaanuun waxaa jiro yani kale oo طبعا qaanuunkan soo socda oo ka mid ah yani qawaaniintan cilmi yani cizatu nafsiga, oo ah qofku ihaanaystay, ku bahdilay, karaamadaada dhulka ku jiiday, sidii ay baahan carabka hadda usoo laalaada sibiriha u imaanin. Qof micnaha si xun kuula dhaqmayna sidoo kale ama ku iibe, wax micnaha lagu tilmaami kara kaanu qof suuqa ku geeyey oo kale, ha u soo hanqaltaagin. Micnaha dad waxaa jira micnaha yani la bahdilay, yani la silciyey, la ihaanaystay, haddana iska soo qoslayo kale ama iska soo qoslayo. Waxaa jira waxay ku magacaabaan Stockholm syndrome, wax saas oo kale ah, oo micnaha ka daraasad lagu sameeyey Sweden, Stockholm. Yani kuwa tuuga ah waxay soo galeen bangi. Bangiga markay soo galeen waxay qafaasheen dad yani bangiga joogay. Muddo ayay haysteen oo intaasoo micnaha dhowr maalin miya adu muddo dhan ayay meesha wada joogeen. Yani arrinku wuxuu gaaray heer dadkii ay haysteen tuugadaas ay haysato ay micnaha ka naxaayaan ama ay u arkaanba tuugadaanba dad fiican. Micnaha waxay gaareen marxalad ay tuugada difaacayaan, oo xitaa daraasada laga sameeyey insaanka xilliyada qaar muxuu u jecel yahay micnaha qofka bahdilaayo, qofka karaamada ka qaadayo. Yani xataa shucuubta waxay yani waxaad arkaysa nin dictator ah oo dadkaas bahdilaayo, gaajaynayo, aanan u ogoleen inay hadlaan, caburinayo, haddana ay leeyihiin biruux bidam nufdiika yaa taaquutna. Micnaha dadku ay u sacbinayaan wax ku qof micnaha wax uu kugu soo kordhiyay aanan jirin, haddana laakiin aad u sacbinayso. Marka qofku ihaanaystay, yani xataa islaamka wax walba marka la fiiriyo, yani fasax ayaad u haysta qof ku ihaanaystay inaad iskaga dhaqaaqdo, wax dambana aadan ugu imaanin. Sidoo kale maanta yani haddii aad saaxiibo leedahay, Ama aad yani meel ka shaqayso kale, dadka ha weydiisan dayn, micnaha lacag ha weydiisanin adigoo ku soo gadanayo wax aanan daruuri ahayn. Mobile waxaa soo baxay nusqo cusub, wax aanan daruuri ahayn, kaba ayaa ku cajabiyey, kadibna hebel maxay ahayde intaas ideymi, kabahaas noocaas ay cajabiyaan soo gadane. Weligaana cid waxa ka dalbanin, yacni intii aad awooddo noolow adigoona dad waxba weydiisanaynin. Yani arrinka fiiri cajiibka, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asagoo saxaabada ay sidaas u jeclaayeen, fiiriya, naftooday ka jeclaayeen, laakiin rasuulka asagoo faras saaran haddii ul ay ka dhacdo wuu usoo degi jiray. Waa mowqif sidoo kale 1000 kitaab oo cizatu nafsi laga alifi karo. Hebelow iisoo qaab, iisoo qabo waxaan, yani waxaan iisoo qabo, kan isii ma una aqoon. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam faras hadduu saaran usha ay ka dhacda saa qaadan jiray. Ya Allah, yani xitaa hadda waxay dhahaan, yani maanta matala dad qof dhalinyaro ah tahay, ragga dumarkaa tahayba, oo guriga caruur yaryar ay joogaan ama yani dadkaa yar, inta badan anaga waa adeegsanaa, yani min baabi cizatu nafsi. Xitaa waxay dhahaan halkaasaad kasoo bilaabi kartaa in jikada haddaad biyo uga baahato adiga aad dood soo cabto, taalamaaba aad yani 60-ka sano ka hooseyso. Hadda maanta inta badan dadka yani kontomeyada xataa lixmeyada weli waa iska way xoogayin. 60 sano maanta haddaad ka hooseyso, yani waxaada qabsa adiga samayso, micnaha jikada gal, biyaha ka soo cab. Hebel waxaan iisoo qabo, koob shaahas iisoo shub, maxay ahayd gabadhaas yarta, hey biyahaas ii keen. Yacni adiga ictamid calaa nafsak, micnaha naftaada ku tiirsanow. Cizatu nafsiga fiiriya ma ahan kibir inaad iswaasho, inaad dadka cayda ma ahan, inaad dadka micnaha naanaysyo iyo micnaha magacyo qaab daran aad u bixisa ma ahan, yani ma ahan ihaano, ma ahan inaad isla qabweyn tahay. La, tas cizatu nafs laguma tilmaami karo. Sidoo kale yani fiiriya, waxaa jira qaanuun kale oo qaanuunkan soo socda oo ah cizatu nafsida. Ha joogin meel micnaha qiimahaada uu ku burburay, micnaha meel aadan wax qiime ka lahayn. Waxaan loo jeedaa micnaha meel aanan qiimahaada iyo waxaa tahay aanan la ixtiraamaynin, micnaha waxa aad tahay aanan qadarinta aad mudan tahay lagu siinaynin, iskaga tag meeshaas. Yani fiiriya, qof walbo annaga naga mid ah, yani xataa markaad fiiriso waxaad u cudur daaraysaa xitaa dadka ama noocan maad isleedahay ama yani dakhli ahaan kaa hoose ama siday ahaadaan, qof walboo bini aadam oo annaga naga mid ah yani waxaa jirta meel micnaha uu number one ka yahay. Ninkaas maskiinka ah maalan ama sidaas ah, ama gabadhaas maalan, ama qofkaas yani booyaas ah ama khadaama ah ama noocay ahaataba. Ugu yaraan hadda ani hadda meeshaan ka hadlayo, ugu yaraan micnaha bulshadan hadda qadarinta aan arko kale, gabadhaas micnaha booyaasada ee guryaha ka shaqayso loo arko yacni kaanuu qofka ugu hooseeya bulshada oo kale, ama ninkaas darawalka ama yani waxaa jira meel uu number one ka yahay qof kastoo bini aadam ah. Yani qof kastoo yani ciyaalkiisa wuxuu u yahay number one. Ninkaas micnaha aad laga yaabo ama qoftaas aad u aragtay inay saas tahay, meel waxaa jirta nambarka koobaad ay ka tahay, dad ay u arkaan qofka ugu cisada badan. Runtii arrinkan ani markaad u fiirsato micnaha xoogaa waa arrin cabsi leh. Qof walboo bini aadam oo kaa soo horbaxo meel ayaa wuxuu ka leeyahay karaamo. Dad ayaa u arko qofkaas ka sarreeya ku tashanayaan, dad ayaa u arko yani xaas ayaa u aragta ninkeedii, nin ayaa u arka gabadhaas laga yaabo booyaasa inay tahay maanta u arka xaaskiisa uu ku faanayo, dumarka kaleo dhan uu ka jecel yahay. Marka arrinka fiican macnaha fiiri, qofka cizatu nafsi markaad leedahay qofna ma ihaanaysanaysid, sababtoo ah mafhuumkan dhan ayaad fahansan tahay. Qur-aanka markaad fiiriso aayad waxaa jirta wax badan aan maqalnay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Marka aslan cizatu nafsida iyo karaamada yani waa mid qofka muslimka aslan sumadiisa ka mid ah. Qofka muslimka ma ahan micnaha qof bahdilan, yani ummadaha kale hoos ordaayo. Saxaabadii waad xasuusataan, Ribciy miyuu ahaa loo diray bilaad Faris, loo diray saxaabi yani fardahaas wato intaasoo maalin dhulkaas sii jiraayay. Ninkii markii loo geeyay micnaha yani Furus markuu tegey oo yani uu arkay waxaasoo loo dhigay, dan kama lahan. Micnaha sanku ka hadlaya markaan leenahay ma aan micnaha inuu iskibrinayo, micnaha cizada ka muuqato walaa dhaldhalaalka waxay wataan, bahasha ay u dhigeen, micnaha bahal loogu talagalay in lagu fariisto kaluu kusoo dul socday, yacni yaa ahlan wasahlan, Annaga micnaha dhaldhalaalkan waxaan yani nama leexinayaan. Marka adigana ka qof fardi ah, yani haddii aad raacdo mabaadi'dan iyo qiyamkan islaamkan uu ku faraayo, yani haddana aan kula wadaagnay kuwa yagaan oo kale, dabcan wuxuun islaamka nafarayo, maxay ahayd, yani waxaad noqonaysaa qof insha Allah karaamo leh. Iyaaka micnaha karaamadaada iyo cizadaada inaad weligaa ka tanaasusho. Wax kastoo kugu dhacay, ciidda cun, baaho, qolkaada ha lagugu soo xiro, xabsi gal, laakiin karaamadaada iyo dadnimadaada weligaa ha ka tanaasulin. Intaana ku egtay xalaqadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.